Noun. Waxaan baran doonaa noun, magac waxa uu yahay. Noun, what's noun? Aan baranaynaa insha Allah. Kusoo dhawaada casharkeena. A noun is an important term in an English grammar. A noun is a name of a place, an object, person, animal or an idea. A name waa magac. Is a name of a place, meel magaceed, an object, shay, a person, qof, animals, xawayaan, or an idea, fikrad ama aragti ama dareen. Example, name of a things, shayaasha magacooda. Tusaale usoo qaatay: book, table, chair, camera, cup, picture, bottle and computers. Book waa wada garanaynaa. Table waa miis, chair waa kursi, camera, camera caadiya, cup, koobka shaaha lagu cabo leh, picture, sawir, bottle, dhalo, and computer, iyo computer. Name of a person: Daud, Jama, Safia, Carl, boy, man, engineer, teacher and doctor. Name of a place: Nairobi, Addis Ababa, New York, college, mosque, hospital, garden. Any name of a place. Name of a feeling. Waxaa magac loo bixiya halkan waxyaabaha aan la arkayn laakiin la dareemi karo. Qof xanaaqsan waa arki kartaa laakiin ma dareemi kartid. Qof daacada dareemi kartaa laakiin ma dareemi kartid daacadnimadiisa. Jacaylka lamida, xanaaqa lamida, farxadda lamida, argagaxa lamida. So idea maxaa ka mid noqon karaa? Feeling, dareen, an idea, iyo fikrad. Sincerity, sincerity waa daacadnimo. Love, jacayl, anger, xanaaq, happiness, frustration, argagax. So waxaan fiirinaynaa isagoo jilmada yaryar laga dhigay marka. So jilmada yaryar laga dhigay. So how to make a sentences. Name of a things. She is reading a book. Ayada book ayay akhrinaysaa. She is reading a book. Waxaan hadda u soconayo buuggaas waaye. Name of things. She waa ruux dumara, is reading a book. He, isagu, repaired, wuxuu hagaajiyey mar hore, his camera, kameradiisa. I have a two computers. Laba computer ayaan leeyahay. He opened the bottle. Dhaladii waa uu furay. She bought a chair. Kursi ama kursi ayay soo gadatay. He lived in London. Wuxuu ku nool yahay ama haddaba jooga London. They were playing in a garden. Waxay iyagu ku ciyaarayeen. They waa koox. They are playing in garden. Beerta ayay ku dhex ciyaarayaan xilligan la joogo. She works, way shaqaysaa, in a hospital. Isbitaal ayay ka shaqaysaa. But nobody know that isbitaalkaas la islama garanayo. The shop opens at 10 o'clock. Dukaankan waxaa la furaa 10-ka saac. Maalin kasta 10-ka saac ayaa la furaa. They are sitting in a room. Ayaga qol ayay fadhiyaan. Hadday fadhiyaan intana ku tusinaysa. They are sitting in the room. Qolka ayay ku jiraan. We will go to the zoo. Zoo waa meesha xayawaanka lagu ilaaliyo. Carwo miyaan lahaa? Carwo, zoo. Okay. Members of persons. Shaqsiyaadka kolkii jilma aad u samaynaysa magacaantooda. Daawud koraan kusoo aragnay is a noun. So we are going to make a noun. Daud is going to the college. Daud muxuu jeedaa? Macadka u socdaa. He is laughing at you. Adiga ayuu kugu qoslayaa. He. Daud and he are same. Waa magac iyo magacuyaal. He is a magacuyaal. Waa He is laughing at you. Adiga ayuu kugu qoslayaa. This woman has a three sons. Maamadan ama islaantan waxay leedahay saddex cunug. Okay. My brother never tells a liar. Walaalkay, my brother kan my ah wuxuu magaci u taagan Cali Faarax anything. My brother never tells liar. Walaalkay weligii been iima sheegin. His father, aabihiis, is a nice man. Waa nin aad u wanaagsan. The dog, aygu, is barking, wuu cinayaa, at the strangers, dadka cusub. Wuxuu la cinayaa dad cusub ayuu arkaa ay ka dhigan tahay. Okay. Come to the names of animals, magacyaanta xayawaanka. He is riding a horse. Wuxuu caydhinayaa ama uu fiijinayaa ama uu wadaa faras. She has a two cats. Ayada waxay leedahay laba yaanyuurood. The dog is barking. Koraan kusoo aragnay kan. The dog is barking. A parrot is flying in the air. Parrot waxaa la yidhaahdaa shimbir sida dadka u hadla. Maxaa la dhahaa af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa parrot? Kale ma aqaani aniga. A parrot is flying in the air. Laakiin waa un shimbir. Shimbirtaasi waxay dhex duulaysaa hawada. I saw an elephant in the zoo. Zoo koraan kusoo aragnay, waxaan dhahnay carwada xayawaanka lagu ilaaliyo. A zoo. I saw an animal in the zoo. Okay. Two cows are grazing in the valley. Laba sac ayaa daaqayaan dooxada. Name of a feeling. Magacyada dareenka iyo aragtida. Sababtoo ah waxna waa waxaad dareento, waxna waa aragti aad soo jeedinaysay ka dhiganta. Okay. Sincerely friendship leads to happiness. Sincerely, dhab ahaantii ama daacad ahaan kolkii loo hadlo, friendship, xidhiidhka, leads, laba qof ka dhexe, leads, wuxuu ku horseedaa, happiness, farxad. Frustration, argagaxa, is usually caused of anger. Frustration kolku qofku xanaaqo dareenku ka dhumo waayo ama cabsi zaa'ida ku dhacdo. Frustration is usually cause of an anger. Frustrationka inta badan waxaa sababa xanaaqa xad dhaafka ah. Never go against the law. Weligaa sharciga ha ka hor imaanin. Anywhere you are. The law of God or the law of secular or secular law. Ama sharciga dadku samaysteen ha noqdo ama kan kaleba ha noqdo, haddii weliba sharciga Ilaahay inaad ka hor timaado, dembi weynaa ku geli. Never go against the law. Okay. His love for his country was remarkable. His love, jacaylka uu jecel yahay, for his country, wadankiisa, was remarkable. Waa mid aad loogu kalsoonaan karo. Okay, noun. So waa soo dhameynaa. So noun, a noun, magac, can be divided into different types or can be divided into the different type, different types. Qaybaha ay ka kooban yihiin waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Just like common, proper, countable, uncountable and many others. So the above type of nouns are essential for the study, are important for the study of English language.
In English language is very important, or it plays an important role. Magac ama magacyaalku door muhiim ayuu ka ciyaaraa barashada luqadaha, sababtoo haddaadan magacii iyo jilmadii iyo sentences isla keeni karin, ay kugu adkaanaysaa inaad fahanto meesha loo socdo. Intaasaa ku daynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.